The next president of the United States, Kamala Harris.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Subax wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan idiin siiyo update-kii ugu dambeeyey ee doorashada ka socota dalka Maraykanka. Doorashada waxaa ku tartamaya xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ah. Doorashadu waxaa loo tartamayaa madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka uu yeesho, waxaana ku tartamaya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan dowladda talada haysa Kamala Harris. Ilaa iyo hadda gobollo gaar ah ayaa laga qabtay codaynta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago codayntaasi ilaa hadda yaa hogaaminaya, yaa u muuqda in uu noqon doono madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka uu yeesho. Soomaalidu yay wadataa oo sanadka ayay taageersan tahay? Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhowr ah ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe soo dheh, inaan la joog. Madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka uu yeesho ayaa loo tartamayaa doorashadaasoo shantii sanaba bisha Nofembar la qabto. Haddaba doorashada waxaa ku tartamaya labada musharax, Donald Trump iyo Kamala Harris. Kamala Harris waxay ka socotaa xisbiga Dimuqraadiga, halka Donald Trump uu ka socdo xisbiga Jamhuuriga. Labada musharax ayaa aad u ololeeyey soona bandhigay awood muuqata maalmihii lasoo dhaafay. Haddii ay ku guuleysato Kamala Harris, waxay noqonaysaa madaxweynihii abid ugu horreeyey oo dumar ah ee qabto dalka Maraykanka ayay noqonaysaa, halka Donald Trump uu hore madaxweyne usoo noqday. Haatan hadduu ku guuleysto uu noqonayo madaxweyne hore loo soo tijaabiyey, mar labaadna xilkii ku guuleystay. Ilaa iyo hadda waxaa codkooda dhiibtay gobollo qaar ah oo ay ku jiraan New York oo caasimad u ah dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa in ay hogaaminayso oo ay ugu cadcaddahay Kamala Harris dhanka Donald Trump. Kamala Harris waxa ay ku ololeynaysaa oo ay leedahay ugu doorta haddii kursiga madaxweynaha ay ku guuleysato in ay dumarku fasixi doonto in ilmaha layska soo xaaqi karo, halka Donald Trump uu ku ololeynayo in uu soo celin doono Maraykankii weynaa ee quwadda lahaa uu soo celin doono. Haddaba Soomaalidu yay la jirtaa? Soomaalidu ilaa iyo hadda si cad looma sheegi karo cidda ay la jiraan, balse waxaa loo badinayaa in ay codkooda sii doonaan Donald Trump, sababo la xiriira Donald Trump in uu fasixi doono ama uu ogol yahay lacagaha cryptocurrency-ga, halka dadka qaar ay leeyihiin waxay codka sii doonaan Kamala Harris, sababtoo ah Donald Trump haddii uu dalka madaxweyne ka noqdo waxaa suuragal ah in dad badan oo Soomaali ah oo halkaa nabad u raadsaday lasoo tarxiilo, laguna soo celiyo Africa iyo halkii ka yimaadeen lagu soo celiyo. Sidaa awgeed ay Kamala Harris ku taageeri doonaan. Laakiin waxaan doonayaa dhan kalena idinka tuso, labada musharaxba waxay ka siman yihiin in ay taageero u yihiin ayna difaacayaan Israa'iil oo xoog ku haysata dhul ay dad masaakiin ah oo muslimiina leeyihiin. Kamala Harris khudbadaheeda ama kelmadeeda waxay ku jira in ay respect garaynayso Israa'iiliyiinta ayna difaacayso, Qudusna ay tahay caasimadda Israa'iil, halka Donald Trump uu yidhi caasimadda adduunka ugu qurux badan, ugu bulshada badan ayaan ka dhisi doonaa, Qudus ayaan ka dhisi doonaa ayuu leeyahay. Haddaba qofka muslimka ah ama qofka Soomaaliga ah labadoo inuu u codeeyo dan uguma jirto, labadoo inuu u codeeyo dani uguma jirto, because of waa qof muslim ah. Labada musharaxba waxay raalli ka yihiin in la daadiyo dhiig muslim, walaalaheen Falastiiniyiinta dhiigooda la daadiyo. Sida caadiga ah labada xisbi waxay kala leeyihiin gobollo oo ay codkooda ku tashanayaan, balse waxaa jiro gobollo kale oo ka madax bannaan oona jaangooyo qofka noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka, kuwaasoo ka madax bannaan xisbiyada. Ilaa iyo hadda gobolladaasi waxaa lagu qiyaasaa in ay gaarayaan toddobo. Toddobadaas gobol mar walba ciddii ay dantooda ka dhex arkaan ayay doortaan, ma laha cid gaar ah oo ay taageerayaan. Laguma tashan karo codadka ka yimaada xisbiyada gobollada ay gaarka u leeyihiin. Marka laga yimaado codka ay shacabka dhiibanayaan, waxaa jiro ergo kale oo gaar ah oo dooranaya madaxweynaha. Kuwaas ayaa jaangoynaya qofka noqonaya 5ta sano soo socota madaxweynaha dalka Maraykanka, kuwaasoo loo yaqaano Electoral College. Ergadaas waxaa laga yaabaa halka ay shacabku ugu badan ay codka ka dhiibteen inay ka hor yimaadaan oo dhan kale ay u gudiyaan doorashada, waana awood ay u leeyihiin iyo waxa ay samayn karaan horena u dhacay. Saa awgeed laguma tashan karo codka shacabka ee waxaa jiro Electoral College qolo la yidhaahdo oo erga ah, kuwaasoo doorta madaxweynaha dalka Maraykanka. Qofkeed jeclaan lahayd ama qofkeed la jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo labada musharax ee hadda tartamaya dalka Maraykanka? Keena is leedahay Afrika iyo Muslimiintaba wuu ka mashquuli karaa oo wuu u fiican yahay. Wixii falaqayn ah oo ku saabsan doorashada iyo codadka u dhacayaan, muuqaaladeena xiga ayaan ku eegi doonaa. Like saar, siina share garey muuqaalkan, subscribe-na hanaga iloowina YouTube-ka noo saarto. Waa mahadsantahay.
With respect to the war in Gaza, President Biden and I are working around the clock because now is the time to get a hostage deal and a ceasefire deal done. And let me be clear, and let me be clear, I will always stand up for Israel's right to defend itself